Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Walaalayaal, maalinta beri ah oo maalin jimco ah waxay kusoo beegantay maalinta ciidda. Markay iswaafaqaan marka maalin ciid ah iyo maalin jimco ahna, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ciidana ciidaysto, jimcadii oo waajib ahaydna oo jimcadana uu jimcaysta ayaa laga rabaa. Waayadan dambe ayaa waxaa iska jira dad araa kala duwan faafinaya oo qofkii ciidaysta dhahaya jimcadiina way kaa dhacday. Ra'yigaasi ra'yi sawaaba ma aha. Cidda keliya ee Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u ruqseeyey xadiiska ka hadlaya ruqseynta oo jimcada inuu qofku iska daynayana waxaa weeyaan waa dadka ka imaanaya meelaha baadiyaha iyo meelahaas ka yimid ay ku adag tahay inay magaalada sii joogaan. Dadkaasoo dadka muslimiinta la ciiday kadibna baadiyahoodii isaga laabanaya. Markii ra'yigan laga hadlayo dhammaan madaahibta aimada muslimiinta, madhabu shaaficiya, madhabu malikiya, madhabu alxanafiya, saddexduba waxay leeyihiin qofka jimcadu kama dhacayso. Jimcadii waa laga rabaa, ciiddiina waa laga rabaa. Ciiddana uu ciidaysanay waa sunne, jimcadina waa waajib, waa laga rabaa. Madhab alxanaabila, madhabka xambaliyada, ayaa isagu waxa uu leeyahay qofkii ciidda tukada salaada jumcada wuu iska dayn karaa, bedelkeediina wuxuu tukan karaa salaad duhur ayuu tukan karaa. Ra'yigaa markaa xambaliyadu ay qabto ayaa waayadan dambe dadkeena Soomaaliyeed loo soo naqilay. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad madhabka shaaficiyada ku dhaqma. Saa daraaddeed marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu sida toosan inuu qaato. Wax martaqaanaa diidayana ma jiro oo qofku inuu jimcadiisa tukado wax u diidaya ma jiro. Haddiiba lagu yidhaha waa iska dayn kartaa, laakiin waad la imaan kartaa ayaa ka fiican. Qof marka ku dhahaya ha la imaana ma jiro. Haddii xataa ra'yiga xanbaliyada la qaato oo ma diidayaan qofku inuu la yimaado, laakiin waa ruqsa ayuu haystaa bay leeyihiin. Saa daraaddeed marka maadaama masaladu tahay masaladaas oo laga yaabo qofkii inay khalad ka soo gaaro, ciiddaadana ciidayso, jimcadaadana jimcayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.